Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirka 20-ka Julaay 2025-ka loo ballansan yahay isaga iyo mucaaradka ma doonayaa inuu guulaysto mise uu fashilmayaa? Shirkaasi jaamacadda SMC ma fashilmayaa mise waa uu guulaysanayaa? Qodobkaasi ayaanu ku falanqayn doonnaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Ummadda Soomaaliyeed ee inagu taxan warbaahintan sida fiican ula socotaa, waxaan rabnaa maantay in aan u sheegno meelna ay ku qortaan shirka magaalada Muqdisho 20-ka bisha Luuliyo 2025-ka ay u ballansan yihiin qolyaha mucaaradka ah iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, shirkaasi inaanu guulaysan doonin. Amar Ilaahay waa gaar. Dunidan Rabbulcaalamiin ayaa maamula, laakiin ma arkayse, maadaama Ilaahay uu maamulana, facaalun limaa yuriid, Ilaahay wuxuu doono wuu yeeli karaa. Bani aadamkana waxaa weeye wuu iska qorsho gaaban yahay. Qorshaha bani aadamkana ma fulee, kan Ilaahay baa meel mar leh. Allah is the best planner of the planners. Man proposes and Allah disposes. Sidaa awgeed marka, yacni annaga jaamacadda SMC ah, shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan usii sheegno iyadoo 20-ka bisha aan la gaarin, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, shirkaasi amar Ilaahay waa gaar, waa uu fashilmi doonaa. Hadda ma qaybkaad ogtihiin? Subxaana walciyaadu billaah, maya, ma ogin. Addooman iska liitaan nahay, laakiin waxaanu ognahay xogta dhabta ah xafiisyada Villa Soomaaliya iyo xafiisyada mucaaradka ah, yacni ajandayaashooda iyo waxyaabaha u kala qoran ayaanu ognahay. Walaalayaal, shirkaasi waa laysugu imaan doonaa. Bal meel ku qoro, 20-ka bisha waa laysugu imaan doonaa, because in laysugu yimaado waa lagu qasban yahay. Niman ay dhahaan international community ayaa meesha taagan. Maadaama international community ay meesha taagan yihiin, waxaa weeye oo qof walba uu rabo inuu iska gado, Ilaahay la raalligarayn maayo, Soomaalidii madaxda loo ahaana la raalligarayn maaye, waxaa la raalligaraynayaa beesha caalamka. Gool siyaasadeed baa la leeyahay. Qof walbana wuxuu doonayaa igu sawirtaasi shirkay waan tegay inuu yidhaahdo. Waa kana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed yidhi markii la weydiiyey, war nimanka Xalana fadhiya bal ka warrama, uu ku jawaabay: qayladeenna meesha laga damiyaba marka aan isxallin weyno, meesha laga soo damiyaba waa meeshaas, ee meesha laga shida ma ahan, uu ku yidhi. Marka in badan aan ku celin jirnay, war Soomaalidu iyadaa isu adag, Soomaalidu ajanabiga ayay dabadhilif u tahay, gaar ahaan siyaasiyiintooda. Waana dhibaatada ina haysata haddaan nahay mujtamaca Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed, macnihii oo dhulkaasi hodankaa barwaaqada haysta caalamkao dhan oo u tartamaayo, macnihii nimcadaasi aan ka gaajoonnahay, qaxootiga aan ka nahay. Haddee macnihii inaan ismaqalno, inaan isu cadaalad falno, in aan isdhegaysanno, taasaa diidanaan ku dhahay. Ma arkayse inaan Ilaahayna aaminno, annaga aan is aaminno, laakiin innagii waan isu adagnahay oo maanta oo dhan waxaa weeye isma dhegaysanayno, laakiin ajnabiga madow iyo caddaanba waa isdhegaysanaynaa. Tusaale, Farmaajo markuu joogay gabdho yaryar ayaa noqday ciidamada Haram Cad iyo Gorgor, saad og tihiin. Gabdhahaasi quruxda ka muuqata Ilaahay wuu og yahay oo sidaa u boodaya, sida ay sheegtay, ma arkayse, Shamso. Shamso waxaa weeye waa Shamso, waxaa weeye Shamsadeenna waa gabar Xawaadlo ah, laakiin runta u nool. Laakiin waxaan rabaa maanta in naloo keenay habro aan rajaynayo in, ma arkayse, macnihii ilma soo dhaldhalay, qaarkoodna laga yaabo inaysan awood badanba u lahayn ama aqoon aysan u lahayn ciidannimada Soomaaliya.
Ayaa macnihii naloo keenay sida ay sheegtay. Ma arkayse aan aragnay hadda marka sawirradaan rabaa inaan ku tuso, waxaan ku tusi doonaaya Farmaajo markuu joogay ciidankaanaan lahayn. Soo ma jeedid gabdhahaas yaryar oo ma arkayse macnihii xijaaban ayaanu lahayn oo dhammaantood wada boodaya. Soo ma aragtid quruxda isneenlaha, yacni tababar la soo siiyo naata ay soo tababartay. Laakiin maantay kuwaasi markaanu baabi'inay, hooyooyinkaana naloo keenay. Maanta hooyooyinkan oo laga yaabo beeraha in laga soo kaxeeyey oo mushaar Soomaaliya kumanaan kun oo dollar ku qaadanaya ayaa laga yaabaa, ma arkayse macnihii inayna kala celiyaan oo ma arkayse military iyo booliis ay inoo noqdaan. Marka Soomaalida isfahamka ay diiday Islaam Allah, Soomaali dadkan waxay ugu yeeri jirtay addoomay, waa dulmi ereygaasi, laakiin macnihii dadkan oo Afrikaantan kale addoomeyay dhahaan, addoomey caqli male, waa inoo shaqeeyaan, waxaasay dhahayeen. Marka hadda marka yaa addoomay ah? Ma Soomaalida addoomaydii ay dadka ku caynayeen ah mise iyagaa ah? Aawe caqliga aan is macnihi aan isku xukumi weynay? Addoomaydii marka soo nooma talinayso. Yoweri Museveni Soomaalidu addoomayay u taqaanaa Soomaan. Yoweri Museveni soo nama xukumaayo. Ilaahay markaan ka cabsanno waa yahay kuwaan addoomay aad u taqaanaan Soomaaliyay soo idin xukumi maayaan maantay, soo idin kala celin maayaan. Soomaalidu waxay dhahaan caqli 6 saac waaye dadka jareerta ah. Waayahay, hadday caqli 6 saac ay yihiin, sidey waddamadooda nabad ay ku samaysteen? Annagana macnihii weliba waddankeenna oo hodan ah intaan nabad ka dhigi weynay, iyaga maxaan ugu tahriibnaa? Maxay ma arkayse macnihii lacag nooga qaataan? Fiisooyin maxaan macnihii lacagna looga qaadaa? Maxaa safna loo geliyaa? Maxaan dalalkooda masaakiin ugu nahay? Aawey caqliga 6 saac kuwa aan ku caynay, caqligii ka wanaagsanaa annaga nagu jiray, maxaa caqligaasi dowlad inaan noqonna inoogu diidan? Taasi waa su'aasha ma arkayse aan qabno, aan weydiinayno ee ma arkayse mujtamaca Soomaaliyeed meel walba uu joogo. Waa yahay, horay baan u socon doonnaa. Marka waxaanu u geli doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud marka iyo mucaaradka. Walaalayaal, shirka 20-ka bisha Luuliyo 2025-ka ka dhacaya magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud wakhti gadasho ayuu samaynayaa oo dhabka ma ahan. Oo ma arkayse macnihii wakhti gadashada hadda uu samaynayaan kuu sheegayaa. Hadda wakhtiyuu soo gatay hal bil ku dhowaad, ma arkayse wuu maaweeliyey, ma arkayse macnihii haddana wakhti gadasho cusub ayuu bilaabayaa. Hadda wuxuu sameeyey guddi oo Axmed Madoobe la fadhiista. Guddigan Axmed Madoobe la fadhiisanaya la leeyahay, haddee Xasanaa la fadhiisanaya maahan. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay wada hadlaan Xamse Cabdi Barrea diidan. Hadda Xamse Cabdi Barre ayaaba diidanba, aan oggolayn inay wada hadlaan, ma dhowa. Laakiin guddigan hadda Axmed Madoobey la hadlaayaan la leeyahay, dee haddii Axmed Madoobe lala hadlaayo, mucaaradkii ayaaba kala hadlay daraad. Waa kan Daahir Geelle uu kuu sheegaayey, uu ku dhahayay macnihii Axmed Madoobe iyo Siciidani inaan ma arkayse la hadalno oo aan keenno ayaana loo diray, shaqadiina ma arkayse macnihii way dhicisoobaysaa. Waa tii afkiisii aad ka hesheen. Sababtay u dhicisoobaysana waxaa weeye shirkii oo la fadhiyo waa tii Xamse Turksom uu ka soo wacay, uu yidhi haddii Axmed Madoobe iyo Deni aad isku daydid inaad arrinta Daarood aad kala hadashid, aniga adiga waa isdaynay, isbahaysina waa ku dhawaaqaya, waa sidii Rooblo oo kale iyo Farmaajaan noqonaynaa. Marka yacni haddii Axmed Madoobe lala hadlaayo, dee mucaaradkan oo ma arkayse daraad dalbaday in macnihii toos loola hadlo oo ay keenaan ayuu Xasan kala hadli lahaa, laakiin tii waa uu rokeeyey, waa uu banaday. Marka hadda iyo guddiyaa loo saaraya oo macnihii Axmed Madoobe la soo xaajoonaya waa wax kama jiraan. Ujeeddada waxaa weeye shirkan 20-ka bisha Xasan markuu fashiliyo hal qodob kama tanaasuli rabo. Sababtuu u fashilmayaan kuu sheegaya, because maba ku talagelinba Xasan Sheekh Maxamuud in shirkan uu guulaysto oo macnihii Soomaalidu ay meel isugu timaado. Ninkan dalka inuu kala diruu rabaa, haddaanba kuu sheegaya.
Inuu kala diro salaan iyo kala tagay 20-ka bisha Soomaaliya inay ku kala tagtay u badan tahay, haddii macnihii caalamka raje aanu ka yeelan oon isku celcelin. Dadkan isma rabaane, way dhasheen waa laleeyahay, laakiin dad is doonaya maahan Soomaalida, siiba siyaasiyiintan hadda macnihii meesha joogta. Marka yacni marka shirkan uu fashilmo, wuxuu doonayaa haddana cajalad kale inuu u saaro beesha caalamka iyo Soomaalida, uu yidhaahdo Axmed Madoobe ayaanba la xaajoonaynaa, nimankan mucaaradka ah iyagu golaha wadatashiga qaran maba ka mid aha. Waxaa ii muhiimsan golaha wadatashiga qaran inaan miiska keeno aan la xaajoodo. Golaha wadatashiga qaran ayaa ka mid ah. Golaha wadatashiga qaran waxaa ka mid ah Axmed Madoobe, Siciid Deni, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawana wayba ii xaraysan yihiin. Yacni siyaasadda uu dheelaayo Xasan Sheekh Maxamuud waa middaasi, siyaasadda uu ciyaaraayo Xasan waa middaasi. Marka sidii filimaanta Hindiga, maaragtay Hindiga, macnihii 2 daqiiqo wuxuu kaaga sheekaynaya jacayl, haddana 3 daqiiqo, 2 daqiiqo, marka 3 daqiiqo kadib wuxuu kuu gelayaa macnihii tuuganimo, haddana 3 daqiiqo kadib wuxuu kuu gelayaa, ma arkayse, macnihii laade kaabalaadarnimo, haddana 2 daqiiq kadib wuxuu kuu gelayaa maskiinnimo, haddana 4 daqiiqo kadib wuxuu kuu gelayaa hees, haddana 10 daqiiq kadib dowladnimo, haddana 8 daqiiq kadib maxkamad. Maantao dhan sidaas si filinka ugu socdo 3 saacadood waktigaaga waa laadsanaysaa. Marka sidaas awgeed Xasan Sheekh Maxamuud filimaanta Hindiguu aad u soo daawaday baan u maleeyaa, waana beenlow. Sidaasuu doonayaa guddiga macnihii hadda Axmed Madoobay la hadlaayaan Xasan uu dhisay waa wax kama jiraan, ma arkayse, macnihii mana rabo in uu la hadlo, waa wakti gadasho, waa wakti dhumis. Waxaan u malaynayaa sirta waa ku siiyey. Shirka 20-ka bisha hal qodob kama tanaasuli doono Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradkana wax kama tanaasuli doonaan. Wuxuuna waana ku talagal Xasan Sheekh Maxamuud shirkaas inuu fashilmo doonayaa, shirkaasi waana uu fashilmayaa haddii Ilaahay ga awoodda leh aanu maya dhihin. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.